La taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Aamina Mursal, ayaa waxa ay sheegtay in wiil ay dhashay lagu dilay dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa ay xustay in dhibaatooyin badan ay tabanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska.
Runtii aadaa ugu dhibanahay haweenka halkaan, annagaan ugu activesan markii la dhaha halkaan. Waa arkaysaa masaajidaha annagaana lagu dhisay, communityyaasha annagaa lagu dhisay, haddana wax yar ayaana laga siiyaa. Maalinooda waa arkaysa mataqaana xoogaa wadaadada waa la hadlay, because masaajid wadanka annagaa dhisan ma laha. Hadda masaajidkayba ka shidan tahay, masaajidkaa hadda laisku haystaaba asagaa mataqaana dahabkeena fadhi wax walba aan sameynay. Marka walaalayaal, annaga waa dhibanahay, waad la socotaa. Aniga 22 jir ayaa la iga dilay oo weliba agoonnimo ayaan kusoo koriyey. Xasna saasoo kale, walaashay Faadima saasoo kale. Dowladeenina Ilaahay kheyr hasiiya, mataqaanaa Xamar baa waxaa laga bixi layahay, mataqaanaa 4.5 iyo looma dhami iyo ayaan weli taaganahay, car car sameeya yaa weli aan ku jirnaa. Annagana runtii waxaan aaminsanahay caaw, waxaan aaminsanahay kan Muqdisho ku nool iyo Baydhabo ku nool iyo Kismaayo iyo Puntland iyo Galmudug iyo kan halkan ku nool, kan halkan ku nool waa dhiban, kaasaa ka raaxo badan, because waxaaba dhibaatada ugu weyn waxay tahay meel aan community lahaynba. Maanta waa ilmeeyey aniga Xasni meeshaan joogno, maanta waa ilmeeyey aniga. Macnaha qof walba wuxuu ka hadlaya communities ayuu ka hadlaya. Qof walba taqaanaa community ha ag taagnaa, inkastoo dadkii waddanka ugu badnaa Hindidii, hal hooyo Hindi ah meesha ma taagnayn. Waxa meesha jooga waxay annagoo Soomaali ah, caddaan iyo dad madow ah keliya ayaa taagnay. Marka waxaad dareemaysaa dadkii ugu badnaa waa Hindida in ay haystaan community strong ah, because waxa lagu dhaqaaqayo iyo waxa lagu soconaayay iyo waxa hormuud noo noqon karo, qofku waa inuu helaa safaarad. Safaarad haddii la waayana, community stronga inaan helno waa annaga. Laakiin mataqaana haddii qolo walba intay qol yar ay samaysato ay dhahdo anaa guddoomiye ah, waxa waaye macno weyn ma samaynayso. Annagana dulmalyaanaa nahay. Waxaa rabnaa codkeena wax qof meel dheer gaarsiin karnaa rabnaa annaga. Waxaa rabnaa qof noo doodi karo. Waxaa rabnaa qof dhex mataqaanaa hooyooyinka qaarkood hataa ma gartaan, hataa BEC hataa ma gartaan. Waxaa la rabaa qof u doodi karaa yaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay qof adagaa u baahannahay, sida Doctor Saciid oo kale u baahannahay. Doctor Saciid, Doctor Saciid, annagaa kuu baahan, annagaa kuu baahan. Waa ka geesahayga, waa la fadhiyaa, waa la taagtaagan yahay. Annagaa kuu baahan, waana kula shaqaynaynaa dalka iyo dibadda intaba waa lagaala shaqeynaa haddii Ilaahay idmo. Maxaa rabnaa waay marka waxaan u baahannahay dowladdeena federaalka, Xafidullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo. Waxaan uga baahannahay dowladda aaday u dadaashaa dadkii mataqaanaa intii awooddeeda way samaysay. Waa la socotaan Libya dadku dadaa laga soo daadgureeyey, dadaa laga soo daadgureeyey mataqaanaa Etoobiya. Laakiin waxaad arkaysaa dowladdii inaysan indheheedba arkayn waxa ka dhacay North America, inaysan indheheeda arkaynba waxa ka dhacay mataqaanaa UK. Waxaa mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa, waa dulmanahay mudane ra-iisul wasaare, waa dulmanahay, waa dulmanahay. Haddaadan at least wax kale nala siinayn, maanta waxaan haysanaa mataqaanaa ii sheegay nin aan ku faano. Waxaan haysanaa hooy aan mataqaanaa dhihi karo community aan u soconaa intay habarta ay soo dhaqaajiso oy bas ay soo raacday. Community aan haysanaa, laakiin community keligiis ma dhaqaaqi karo, in la dhaqaajiyo waay. Marka hablaha masaakiinta halkaan jooga oo caruurtii laga wada dilay, gerigeri laga soo gorina, community kuma shaqayn karo. Waxaan rabnaa sida safaaradaha mataqaanaa halkan budget degdega, budget degdega mataqaanaa, oo weliba aan isleeyahay mataqaanaa khamiisaha ugu soo horeysay in mudane ra-iisul wasaare, waa ku ogahay waxaa tahay nin karti leh, waxaa tahay nin ilmaha Soomaalida u damqada ayaa tahay. Waxaan rabnaa khamiista ugu soo horeyso shirkii ajandaha in lagu soo daro mataqaanaa isheeg jaaliyadda mataqaanaa UK oo mataqaana Doctor Saciid mataqaanaa hogaaminaya in ajandaha lagu soo daro. Waa kaa codseynaa, anoo weliba ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed oo 100 dhaafay mataqaanaa carruurtii laga wada dilay oo meel ay u ciirsadaan iyo meel ay u ordaan iyo meel ay u dacwoodaan intaba aan haysanin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Maanta waxaan la kulmay mataqaanaa gabadhii waddanka ugu sarreysa oo generaalka ahayd ayaan la kulmay aniga.
Nasiib ayaa waxaa u yeeshay Soomaali badan ayaa ilmihii laga dilay, laakiin alxamdulilah wakiilo ay ku farxaan, aniga aa kow ka ahay, walaashay mataqaanaa Xasan ay ku jirto ayaa meesha fadhiyay. Waan gaarsinay, waxaan gaarsinay inaan community aan leenahay. Waxaan miiska saarnay Torsaciidaan soo saarnay miiska, waxaan soo saarnay in lala shaqeeyo. Intaba way naga ogolaadeen.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.